Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya qarax xoogan oo ka dhacay aroortii hore ee saaka gudaha magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan, gaar ahaan dhinaca galbeedka magaalada. Qaraxa oo ahaa ismiidaamin loo isticmaalay gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, islamarkaana uu fuliyey ruux naftihaliga ah, ayaa lala bartilmaameysaday hoteelka Qaahira oo ku yaala galbeedka magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Dhismaha la weeraray waxaa la sheegay inuu ka socday abaabul xoogan oo ku aadan dardargelinta howlgallada ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugan qeybo ka mida gobolka Hiiraan. Weerarka qarax kadib waxaa xigay dagaalamayaal toosa oo gudaha u galay gudaha hoteelka, halkaas oo weli ay ka soconayaan israsaaseyn xoogan oo u dhexaysa ciidamada amniga ee magaalada Beledweyn iyo dagaalamayaashii weerarka soo qaaday oo ku dhex sugan gudaha hoteelka. Khasaare isugu jira dhimashiya dhaawac ayaa ka dhashay weerarkan saaka ka dhacay magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Inkastoo xaaladda goobta weli ay kacsan tahay, haddana wararka hordhaca ah ee la helayo waxa ay sheegayaan in la helay meydadka laba nabadoon oo caan ka ahaa gudaha magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan, kuwaas oo lagu kala magacaabo Nabadoon Aadan Raaxa Jecel iyo sidoo kale Nabadoon Ileynaa oo ka mid ahaa nabadoonnada sida weyn looga yaqaano gudaha magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Howlgalka ayaa weli ka soconaya gudaha hoteelka, waxaana ciidamada amniga ee magaalada Beledweyn ay marba marka ka dambeeya soo badbaadinayaan shakhsiyaad nool, kuwa dhaawaca iyo meydad horleh. Wixii kusoo kordha wararkeena xiga ayaad ku daawan doontaan.